Mahdi Nuur oo loo yaqaanay Lixle waxa uu ka mid ahaa ardaydii dhagaxa kaaraha kala hortagtay, isaga oo iminkana taliya ku-xigeen ka ah qaybta booliska ee bariga Hargeysa. Waxaananu weydiinay bal waxa uu ka xasuusan karo maalintii dhagaxtuurka ee 20-kii Februari 82-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalintaa waxaan ka xasuustaa maalintii waxaan ahaa dugsiga 26-ka Juun. Waxaan xasuustaa annagu waxaan ahayn dugsigii ugu horeeyey ee ka soo dareera, ugu horshoobareeya ee ka soo dareera iskuulka 26-ka Juun. Waxaanu halkaa ka wareegnay waanu ka tagnay Faarax Oomaar annagoo aad u buuqsan oo macallimiintii waa la xidhay oo saasaa la sameeyey. Ayaan markaa annagu ka yaacnay meesha. Waxaanu tagnay dugsiga Faarax Oomaar. Waan garanayo Faarax Omaar weliba albaabada geedhkiisa aanu ahayn ardaydii jebisay ee geedhka intay qabatay jebisay. Dabeetana Faarax Omaarna sidii buu nagu soo raacay. Marka aanu soo soconno maxkamadda, anagii maxkamadda shiidnay, soo soconay iskuulka Gacanlibaax fakinka markaan marayna, qayladeeda iyo buuqiga sooxankayga ee Gacanlibaaxna nagu soo dareeray. Horta dagaalkii halkii naga bilaabmay, laakiin Ilaahay naxariistay, waxaa ku dhintay Baro oo inoogu hor dhintay oo ahaa isagu iskuulka ka tirsanaa markaa Gacanlibaax, iyo nin Ilyaas la odhan jiray isaguna lagu ka dhaawacmay. De waxayd horta halgan adagoo lagu jiro oo laga xanaaqsanaa, laga goysanaa macallimiintii waqtigaa oo la diidanaadii, yani de waxaan la samaynayo de iyo waqtigii markaasoo la iskumaadayay iyadii laftigeedaba dee. Horta anu waxaan sii xasuustaa Baro iyo nin Ilyaas la odhan jiray isaguna ay ku jibsay Bare halka fooqan Hindiyada baaniilada la odhan jiray dhinaciisa oo nin gulwaday kaga dhuftay xabad halka wadnaa. Ilyaasna waxaa laga jebiyey halkii la odhan jiray hotelkii Bulsho istaanka Jabuuti ay kaas isagana xabadda ay ka jebisay miskaha. Horta labadaa ninba aad baan u xasuustaa oo aanu saarnay weliba baska ilmaciyey ay lahaayeen caddaa aanu ku gurnay, aanu qasab ku saarnay, taa kala wareegnay. Bar Ilaahay naxariistay wuxuu ahaa nin adag, waana garanay nin aanu xaafadooduna dee aan isku dhaweyn buu ahaa oo xaafadan kale idaacadda galo ayuu ahaa buurta. Isna wuxuu dhigan jiray Gacanlibaax, anaguna 26 maray. Waxaan xasuustaa dee fooqolkii ka mid ahaa waxaa ay joogaan maanta. Iyagaa looga baahan yahay xuska dee dadka iyo ardaydu soo dhintay in iyagu dee ardaydii badneed oo dhimatay iyo ardaydii dhaawacantayba inay iyagu xusuustaan oy xusaan.
Ardayda ku nafweyday maalintii murugada badnayd kumay koobnayn wiilal keliya,